إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن من اتقاه وقاه ومن توكل عليه هداه وكفاه. أيها المؤمنون، maalmaha iyo bilaha iyo sannadaha waa bangiyo uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku kaydiyo acmaasha aan la nimaadno. Sannadaha mar walba sanadka dhammaado qayb cumrigeenna ka mid ayuu la tegayaa, uu qaadayaa. Maalin kasta oo qorraxda ay soo baxdana nolosheenna bog ka mida ayaa la laabaa oon dib dambe looga laabanaynin oo caadi loo daboolaa. Waxaan maanta iyo usbuucan sagootinnay sanad cusub, sanad hore oo 1406 ama 47-ka jira nabigeena calayhi salatu slam ayaan sagootinnay. Waan ka soo baxnay Dilxijo gebagabadeedii ayuu ku ekaa. Waa sanad dhammaaday. Sanadkaas wuxuu la dhammaaday hadallo aad u badan, wuxuu la dhammaaday ficillo aad u badan, wuxuu la dhammaaday xaalado aad u badan ayuu la dhammaaday. Maantana waxaan kala furnay oon bogi koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad aan maraynaa sanad cusub oo isna waxaa weeyaan boggiisa iyo maalmihiisa 360-ka ah ay saa u cad yihiin, oo bog aad u cad ah oo wax alla wixii annaga aan la nimaadna aan ku qoran doonna in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Khayrna Allah noogu qoro. Sanad kaamil ah ayaa la laabay. Waxyaabaha lala laabay waxaa ka mid ah qosollo badan, farxado badan iyo oohinno badan. Waad garanaysaan waxaa ka dhacay caalamka islaamka oo culaysyo ah, oo dhibaatooyin ah, oo burbur ah, oo halaag ah, oo garab la'aan ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu garab iyo tol u yahay. Reer Filistiin waxa qabsaday waad garanaysaan, reer Lubnaan waxayse waad garanaysaan, Iiraan waxa ka socda waad garanaysaan, ummaddeenna qorshaha ku socda waad u jeeddaan, indhahadna ku haysaan. Intaasoo dhan innamaa yatadakaru ulul albaab, cidda qalbiga lah oo iimaanka lah oo caqliga lah oo indhaha qalbiga basiirada indhaha ku lah unbaa dareemi karto. Laakiin qofka waxaa weeyaan qalbigiisa la daboolay caadi ayuu u arkaa arrinta iyada ah, dareenna ma lahan. Marka la leeyahay marka qofka ilimo badan ayaa da'ay, waxaa laga yaabaa inta oohin ah oo sanadka hadda dhammaaday oo muxuu ahaa 47-ka jir nabigeena kun kadib, 1400 kadib iyo sanad ka horreeyey muslimiinta reer Filistiin ka da'day ama inta muxuu ahaa la xanuunsatay, kolleyba waad garan kartaan. Ilahay unbaa ogsoon subxaana wa tacala culayska iyo intay la eg tahay. Daacooyin badan ayaa lala yimid, simbirarix badan waa naga dhaceen oon la koobi karin. Waxyaabo badan ayaa bannaanka lala yimid oo xumaan ama samaan ah. Waxyaabo badan oo xumaan ama samaanna waxaa weeyaan way qarsoon yihiin. Intaasoo dhan oon ka hadli fii kitaabin laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha, way qoran yihiin cinda Allahi caza wajal, hal xaraf kama maqno, dhammaantood way qoran yihiin. Sidaa awgeed, ikhwaan alkiraam, sanadkan marka noo bilowday inuu khayr nooga bilowda oo qofka wixii hore oon soo dhaafnay wax ka duwan oo weliba dhanka wanaagga ugu duwan inuu la imaado, arrinkaas waa faritaanka Ilaahay uuna faray subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslim uu faran yahay adduunkan biriqbiriqiisana lagu kadsoomin. Yaa ayuha annaas, ina wacd Allahi xaq, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum biallahi algharuur. Adduunkan waa kadis, waa meel la isku kadiye weeyaan, yaan lagu kadsoomin ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Waa ciyaar, lacibun walahu ayuu Rabbigan ku sheegay. Lidaalika ambiyada Ilaahay nabi ka mid ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala, tolow in kale ma ahane, adduunkan waa raaxo yar, aakhiro ayaa daarta lagu sugnaanay oon laga dhimanaynin, oon laga gaboobaynin, oon laga muxuu aha baahanaynin, oon laga oomaynin, oon laga haraadaynin, oo dhibaato aan lahayn, oon laga xanuunsanaynin. Taa weeyaane, taa ayada aada ayuu leeyahay oo rabbigan ayaa noo sheegay subxaana wa tacaala. Ikhwan alkiraam, qofka qalbigiisa xilliyo badan hurdo ayaa ku dhacda, qalbiga khafle ayaa gasho. Lidaalika saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinka isaga ah markii ay nabiga u sheegeen oo yidhaha: "Nabi Allow, markaan kula joognana aad ayaan qalbiga annaga u jilacsanaanayaa, oo waxaa weeyaan xaalad aan ku sugannahay xaalad inaba caadi ma ahan. Markii aan kaa tagnana carruurtii iyo dumarkii iyo adduunkii ayaan dhex jibaaxnaa, kadibna fa nasiinaa kaiiran, wax badan ayaan hilmaannaa, khafle ayaa nagu dhacda." Markaasaa nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad xaaladda aad igu markaad ila joogtaan ama qalbigiinna uu Ilaahay ku xiran yaho xaadirka yahay aad ku sugnaan lahaydeen weligiin, jidadka ay malaa'igtan ku salaami lahayd," ayuu nabiga le sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka khaflada way dhacaysaa oo qofka bini aadanka ah inuu wax helo insaan linisyaanihi, hilmaamka dartii ayaa insaan looga bixiyey. Lidaalika cid baraarujisa oo hurdada ka kicisa ayuu u baahanayaa. Idaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warramayaa Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala anu ardah ayaa wuxuu leeyahay: nabigeenna ayaa garabka i qabtay, saa i qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka hariib aw cabiri sabiil." Cabdullahi bni Cumarow, adduunkan qof aan la aqoonin iyo qof musaafir ah oo socoto ah sidiisoo kale ahaw, ayuu muxuu nabigeena ku yidhi. Saasuu ku yidhi. Markuu ku yidhi ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu dhihi jiray marka mar kaste: haddii aad galabaysato, haddii aad waabariisato, inaad galabaysato ha sugin. Haddii aad muxuu ahaa galabaysataan, inaad waabariisato ha sugin. Nolosha aad ku sugan tahayna geerida ugu diyaargarow. Saas ayuu dhihi jiray. Ikhwan ilkiraam, marka adduunku waa noocaas. Sannadaa iska dhammaaday, aduu kaa dhammaaday, anuu iga dhammaaday, annagu naga wada dhammaaday. Cumrigaada qayb ka mid ahoo la gooyey oon kugu soo laabanaynin weyan oo tagtay. Sida awgeed ayaa nabigeena calayhi salat slam adduunkan markuu tilmaamayey suurad wuxuu ka bixiyey iyo sawir aad u cajaa'ib badan. Maali walidunya, anigii adduun maxaa naga dhexeeyo? Xiriirkanaga muxuu yahay? Aniga waxaan la too ahay qof muxuu ahaa safar ku sugan. Ficlan kulunaa musaafiruun ila Allah caza wajal. Maalin kasta Ilaahay baan u safray, u soconnaa. Tallaabo kastoon qaadna waxaan u soconnaa qabrigii, waxaan u soconnaa muxuu alla hor istaagiisa, waxaan u soconnaa siraadka maritaankiisii, waxaan u soconnaa ima ila aljannati wanas'al allaha dalika aw ila annaar, nacuudu billahi min dalik. Halkaas safarta ayaan ku jirnaa, ikhwan alkiraam. Xaalad markay noocaa tahay, nabigeena wuxuu yidhi: qof musaafir ah oo geed hoostii harsaday, kadibna isaga taga oo ka carraabay umallanto ahuu yidhi, adduun waa sida ayada ah. Aawo boqorradii, aawo ganacsatadii weynayd, aawo madaxdii, aawo dadka qiimaha badnaa, aawo dadka muxuu aha gabyaaga ahaa, aawo dadka culimmada ahaa, aawo dadka quraada ahaa, aawo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aawo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan? Haddii adduunyada ay wax ahaan lahayd, intaas ayaga ah ayaa la baaqye la yeeli lahaa. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan weeyaan. Lida, ikhwan alkiraam, salafkeennii waxay ahaan jireen kuwa aad ugu dadaalo adduunkan xaqiiqadiisa inay muxuu ahaa siduu ay ula dhaqmaan. Sida awgeed ayaa Cali bn Abi Taalibin, amiiru almu'miniin radia allahu taala anu ardaha, wuxuu leeyahay: adduunyada way guurtay, way guurtay. Weliba markay guurtayna way tagtay, way sii socotaa, mudbira. Adduunyadii waa sii guuraysaa. Annaga adduunkan joognaa, way sii guuri. Aakhirana way soo guurtay iyadoo na soo qaabishay. Markaasaa wuxuu leeyahy: fakunuu min abnaa'i alaakhira, aakhiro ilmaheeda noqda oo dadka aakhira u diyaargarooba noqda. Saas ayuu leeyahay Ibn Abi Taalibin. Adduunyada ilmaheedan ha noqonina, maxaa yeeley meel laga guuray, doon laga guuray ha degnaanina, ee meesha loo guura aada oo doogga iyo barwaaqada iyo khayrka uu yeelo. Maxaa yeele maanta wuxuu yidhi waa maalin camal, xisaabna ma jirto. Berri oonan fogeenna waa maalin xisaab, camalna ma jiro, camal ma jiro. Sida awgeed ayaa nin aad u qiimo badana wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacala addoommo ayuu leeyahay aad u dhiifoon oo maskax fiican. Adduunka ayay fureenoo fidnada adduunka ay ka baqeen, adduunka ayay eegeen si fiican bicayni albasiira, waxay ku eegeen qalbiga. Markay ogaadeen qof nool meel uu ku baaqi noqona uusan jooga inay ahayn, markay ogaadeen waxay ka yeesheen meel biyo ah, biyo ama waa la gudbi, webi iyo wuxuu noqdoba luja. Camalkii wanaagsanaana waxay ka dhigteen doon ay ku gudbaan. Saas ayuu leeyahay. Ficlan waa xaqiiqada noocaas weeyaan. Sidaa awgeed, ikhwan alkiraam, inaan ka taxadirno camalka wanaagsan, inaan dib u dhiganno adduunka, inaan sii joogayna aan muxuu isku hadlayno. Adduunka lama sii joogaayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Weliba si muxuu ahaa deg deg ah iyo kada ayuu ku yimaadaa mowdka. Saacadda qiyaamana qof ay fasax ka qaadan lama arka. Sida awgeed ayaa nabigeenna calayhi salat slam dardaaran weyn ayuu nooga taga. Wuxuu leeyahay: war la degdega oo u degdega camalka wanaagsan intaynan imaanin fitnooyin habeennada mugdigiisa la mid ah. Qofkii subaxdii wuxuu waabariisani isagoo muslim ayuu waabariisani, wuxuuna galabaysani isaga oo gaal ayuu galabaysani. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Adduunku wuxuu ku iibsanayaa cantooba iyo wax macno aanan lahayn oo adduunye ayuu ku iibsanaya muxuu diintiisii. Maanta ma taagan tahay imisaa gaalowday oo islaamnimada ka baxday hadallo ay ku dhawaaqeen awgeed, ayagoo adduun eegayaan ood maqlaysaan, amaba lacag ha raadiyeena, ama madaxnimo ha raadiyeena, ama wax kale ha raadiyeena. Social media wax yeelood aragteen ummad Soomaali, ummad muslin ah, ummad ahlu qur'aan ah ayaa noocaas u dhaqmayso. Cid ay ku soo dhacayso yaraan badana. Waxyaabaha qaarkood qofku wuxuu ku siganaa inuu yidhaahdo, amaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, uu noo sheegay, aakhira intaan la gaarin ka hor, aakhir zamanka fitnooyin ayaa imaan doona oo isjilcin doona. Mid walba tii ka horraysay ayaa loo qaataa oo tii ka dambaysaa ka sii liidan ilaa la gaaro. Xadiid kale weeyaane, qofka inuu soo maro qabri qof ka horreey oo dhintay uu yidhaha: "Laytanii makaanahu", alla booska walaalkay uu ku jiro maanta maxaan ugu jiri waayey. Fitnada ku dhacday awgeed ayuu saa u yeelanayaa. Waxyaabaha maanta indheheenna aan saarnay ama dhegaheenna aan ku maqalnay ama asaageenna ka dhici ama culaysyada taagan amaba waxyaabaha dhaca iyo waxyaabaha la damacsan yahay, ciddii ka dhimatay ayaaba roona mararka qaar ku geli sida dhabta ah. Laakiin waxaa runtii murug ah in ciddii nooleed ay tahay cidda maanta arrintaa curinaysa, cidda aan ka qaalmaynin, cidda aan ka danqanaynin, cidda dan aan ka lahayn, ummaddan daadka u wada oo diinla'aanta uu ku shubi oo dalla'aanta uu ku shubi oo sharafla'aanta uu ku shubi oo cadowgeeda muxuu aha u gacangelini. Ciddii nooleed oo caqliga lahayd oo qur-aanka lahayd oo fahamka lahayd oo mukallafka ahayd oo laga yaabo xataa qaar inay culamo yihiin, magac culamo ay sheeganaan, cimaamad iyo koofiyad ay madax saaran yihiin, ayaa marna haba yaraatay aan ka danqanaynin oon saa u eegaynin. Nacuudu billahi min alkhudlaan wanacuudu billahi min alkhusraan. Ikhwan alkiraam, haddii aan sanadkan cusub Ilahay una soo gaarsiiyey, maxaan u diyaarsannay la kulanka Alle? Sanadkan gudihiisa maxaan ku qorannay waraaqyaheenna? Inaan sanad dambe gaarayna ma ogin. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu hada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Sanadkan cusub marka dhowr qodob aan ku qaabilnay, ikhwan alkiraam, almutakalim walmustamic, dhammaanteen aan ku qaabilnay. Tan koobaad, inaan Ilahay u tooba keenno subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun weeyaan. Muminiinta dhan inay Alla u tooba keenaan ayaa la faray, liibaanna ay helaan ayaa rabbigan u sheegay subxaana wa tacala. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wardadow, Ilaahay u tooba keena oo dembi dhaaf weydiista, maxaa yeele maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay u tooba keenaan u soo noqda, ayuu nabigeena cadayna calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, inaan niyada aan cusboonaysiinno. Wax badan ayaa naga hallaabay, wax badan ayaan tabaynaa, wax badan ayaan leena sanadkii hore waa naga khasaareen. Salaaddii ayaa nagu yarayd, oo soonkii ayaa nagu yaraa, oo qur'aan akhrinta ayaa nagu yaraa, oo sadaqadii ayaa nagu yaraa, oo dikriga ayaa nagu yaraa, oo dembiye ay howlo badan ayaan galnay. Maanta marka aan muxuu ahaa niyada cusboonaysiinna, inaan dembi oo dhan iska dhowrna, inaan Alle u dhowaanno, inaan khayrka badsanno, wanaaggii maanta Ilaahay u nasiye oon haysanno oon la imaadno wanaag ah aan sii labalaabno oon kor u qaadno, inaan niyeysanno. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu slam wuxuu noo caddeeyey bishaaro weyn oo ah qofka hadduu marba niyeysto.
Khayr oo kadibna uu ku tallaabo qaado oy u suurageli weyda, waxaa loo qoraa xasanatan kaamila, shayga isagaha inuu qabtay ayuu rabbigan u qorayaa, siduu nabigeena noo cadday calayhi salatu slam. Sidoo kale dikriga iyo ducada iyo tasbiixda iyo taxmiidda in aad loo badiyo. Dikrigana waa waxaa weeyaan wax badan kaama gelaayo, carabku maad dhaqdhaqaajini, qalbigana waad ku xiraysaa, labadaas ku xiraysaa, Ilaahay maadna ammaanaysaa subxaana wa tacaala. Waxaa lagu qori wax aad Ilaahay un ogsoonyahy subxaana wa tacaala. In aan badinno waxyaabaha qofka qalbigiisa jilciyo. Labada shay ugu weyn oo culimmada tajribada markay ka hadlayaan ay ka sheegaan waxaa ka mid ah mudaawamatu dikri illaah wa qiyaamu lleyl. Qofka dikriga Ilahay inuu joogteeyo oo carabkaada laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, iyo habeenkii inuu salaada markuu keligii yahay u tukada. Labada arrimood qur-aankana dee waa la akhrin marka iyada ma ogtahay. Sida awgeed marka waxaa weeyaan waa waxyaabaha qalbiga bini aadamka ama qofka mu'minka iyo muslimka qalbigiiska aadku jilciyo. Sidoo kale sanadkan cusub aan ku qaabilaynaa bishaan Muxaram inaan soonna ciddii awoodi karto, maalinta tobanaadkana ay naga tegin hal sano dembigeed oo dembiga weliba sanadka lasoo dhaafay in lagu dhaafo ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta sagaalaadkan lagu daro nabigeenna ayaa muxuu ahaa damcay oo jeclaaday oo weliba yidhi waan soomi haddii aan gaaro oonan gaarin. Marka waa sunno in la sooma. Nabigeenna ayaa muxuu ahaa saa sheegay maalinta sagaalaadka in la raaciyo. Qofka sagaalaad raacin waaye inuu muxuu ahaa 11aadka raaciyo oo maalin ama laga hormariyo ama maalin laga dambeeyo, yahuudda sida loo khilaafo saa weeyaan. Sidoo kale ikhwan ikiraam, in sunnooyinka iyo sadaqaadka iyo khayraadka aan badinno, silat alarxaam, raximka xiriirintiisa aan badinno, aan dadaalno. Ikhwan ikiraam, waxaan ku gabagabaynayaa kelimadayda ama khudbada. Diintan islaamka Ilaahay wuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markuu soo dejiyey wuxuu u xil saaray, uu gacanta u geliyey ahluliimaani waalislaam. Annaga ayuu Ilahay noo gacan geliyey, kitaabkii qalbigeenna ayuu geliyey, masaaxiifta ayaa noo dhooban, carabkeenna ayuu Ilaahay ku nugleeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Xalaasha ayuu noo caddeeyey, xaaraantii ayuu noo caddeeyey, toosnaantii ayuu noo caddeeyey, qallooc ayuu noo caddeeyey, janno wix lagu gelihay ayuu noo caddeeyey, wixii naar lagu gelihay ayuu noo caddeeyey, wixii ummaddan ay ku muxuu ahay kor ku aadi lahayd ayuu noo caddeeyey, wixii baabi'in lahaana wuu noo sheegay, sadiiqeeda iyo saaxiibkeeda ayuu Ilaahay noo caddeeyey, cadowgeeda Ilahay wuu noo caddeeyey subxana wa tacaala. War kitaabka qur-aanka horteenna yeelo in aan saan ahaanno oo xaaladdeenna sidaa ahaato oo hal hal qof uu halkaa ka dhawaaqa, sheekh oo halkaa ka hadlay oo ummaddii rogmaysay wixay ku rogmaysay sheegay la yidhaahdo, mid kale halkaas uu ka dhawaaqo, kumanaan kun iyo malaayiinna aan nahay, waa nasiib darro. Kelimadan weliba khaasatan dadka ahlu cilmiga culimada ah ayay saaran tahay si gooni ahaaneed, iyo waxgaradka iyo madaxda iyo ganacsatada iyo cid kastoo damiir lah oo diin lah oo Ilaahay muxuu aha rajaynaysa iyo aakhiro. War ummaddeenna way socotaa, way rogmaysaa. Nin culimo ah ayaa keligii muxuu ahaa ka hadli ummad rogmayso, markaasaa wax alla wixii munaafiq ahaa iyo wax alla wixii adduunyadoon ahaa iyo cid alla ciddii muxuu aha diinteeda iibsatay oo ku iibsatay cantooba ku iibsatay, ay warmaha iyo falaaraha iyo carabka iyo cayda ay la soo aadayaan. Maantuu dhawaaqi waa la soo weerar, berriyu dhawaaqi waa la soo weerar, beri dambe wuu iska cajisi. Cid marka waxaa dhici doonta haddii saan lagu socdo munkar reebto, macruuf farta in la waayo. War annaga Ilahay muxuu noo abuuray? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Munkarka wax badan ayaa kan waa la yidhi, fartaa la saaray, kan kalaa la saaray, kan kalaa la saaray, wax haba yaraatee laga faa'iida malaha geli mararka qaar. Maxaa yeelay sideedaba wanaag in la sheego ummadda waxay u tahay badbaado, haddii kale waa rogmaysaa, way rogmaysaa. Intaasunbaa lagu haystaa mararka qaar ku geli. Waxaaba laga yaabaa qofku wanaagga sheegaayey in hadalkiisii xumaan loo rogo. Culumoy, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaaday ballan: waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunahu. Dadka in ay xaqa loo caddeeya Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu cilmiga reer Bani Israiil noqdeena iyo annaga noqonaaba, Ilahay ballantaasuu ka qaaday oyna qarinin, walow qoorta ha go'do, walow ha la dhagaxyeeyo, walow ha la caayo, walow si kasta ha la yeelo.
Culimada ay saaran tahay, kan yar ay saaran tahay oo daaciga waxay saaran tahay, kan dhexdhexaadka ah, kan caalimka weyn ay saaran tahay, waxgaradka ay saaran tahay, nin walbay saaran tahay. Ahlulislaam waliimaan waxaa la rabaa inay dadkaas ahlu cilmiga ah oo khayrka u taagan oo xumaha reebayaan oo ummadda meesha laga docfuruura oo laga baabi'ina caddaynayaan, weerarka lagu qaada inay difaacaan waajib saaran waa, oy social mediaha ku difaacaan, oy manaabirta ku difaacaan, oy golayaasha ku difaacaan, oy idaacadaha ku difaacaan. Haddii ay dhici weydana, maalinta qiyaama Ilaahay hortii subxaana wa tacaala su'aashii jawaabtii ayaa laga rabaa, su'aasheeda jawaabteeda oo ah: war diintayda ciddii u taagnaed u hiilinaysay markii la dullaynaayey amaba la caynaayey ama la dhibaayey amaba muxuu ahaa la baadiyeynay, qof baadaysan lagu tilmaamayey, maxaad haysa adiga? Maxaad ka shaqaynaysay? Soo caqli kuma siinin, oo soo muxuu ahaa caqli kuma siinin, oo soo muxuu carab kuma siinin, oo qalbi soo kuma siinin, oo islaamnimo soo kuma siinin, oo kitaab Qur'aan kuma siinin? Su'aashaasaa taalla, jawaabteeda yaa loo baahan yahay, ikhwan alkiraam. Arrinkaas marka ummadda sideedaba waad garanaysaan cabra taariikh, diintan markii ay ka baxeen niminkii mushrikiin, niminkii muxuu murtadiinta ay ka baxeen oo nabigeen u geeriyooday, waxaa u istaagay Abubakar oo wuxuu yidhi: "Ayanqusu diina wa ana xay? Ma diinta Ilaahay baa nuqsaami anoo nool?" Halkaas u istaagay, halkaas u istaagay, ikhwan alkiraam. Soo wad marka taariikhda islaamka, markii fitnat khalqu lqur'aan ay dhacday oy la muxuu ahaa dowlad dhan oo khilaafa alislaamiya cabaasiya, ninkii u weynaa oo u ahaa muxuu aha khaliifat almuslimiin oo la soo istaagay kalaamullahi makhluuq, Ibn Abi Du'aad iyo kuwa inkaar qaba oo culamaa suu ay waxaa weeyaan u qurxiyeen, u qaatay, oo culimada dhan ay wada gaabsadeen. Imaam Axmed bin Xambal, imaam ahlisunna, ayaa u istaagay kalaamullahi hayru makhluuq. Halkaas la soo istaagay Qur-aanka inuu muxuu ahaa aan la abuurin, halkaas ayuu u istaagay, la xabisay. Magaca wuxuu ku qaatay imaamu ahli sunna, Ahlu Sunna ayuu ku qaatay. Sheekh Islam Ibn Taymiya saasuu ahaa xilligii Tataarki iyo muxuu wixii ka dambeeyey, wahaakada ilaa maanta la jooga. Ahlu cilmiga marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, ama cilmi yar ha yeesheen ama mid badan ha yeesheene, inay xaqa sheegaan aynamaa kaanuu wa aynamaa wujiduu. Waana ballanta Ilahay subxana wa tacaala uu saaray. Muslimiintana waxaa waajib in ay ka qaataan kuna difaacaan. Ilahay towfiiqana siiyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah biالصalaati waالsalaam calayh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، ألف بين قلوب المسلمين ووحد صفهم على الحق يا رب العالمين. اللهم عليك بالمنافقين، اللهم عليك بالمنافقين والمخططين لهدم الإسلام، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.